Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Puntland oo dib u magacaabay xubnihii maxkamadda sare ee golaha wakiilada toddobaadkan diidmada ay ka muujiyeen.
Wadamada Kenya iyo Kuuba oo ka wada hadlay dhaqaatiir u afduuban dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalama dalal ay ka mid tahay Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilaabay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maamul goboleedka Puntland oo la filayo inuu xukno ku rido eedeysanayaal loo haysto Al-Shabaabnimo.
Maamulka Puntland oo la filayay inay xukunno kala duwan ku ridaan eedeysanayaal loo haysto ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab.
Booliska Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafado iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland oo kulan soo dhoweyn ah u sameeyey suxufiyiin kale oo 2 bilood kadib xabsiga laga sii daayay.
Qofkii ugu saameynta badnaa aaladda TikTok oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Caalamka intiisa kale qodobadan maanta idiin helnana waxaa ugu doornaa:
Wadamada Midowga Yurub oo balaayiin dollar u qorsheeyay dib u dhiska dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Maanta waa 4ta bisha toddobaad Julaay, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Yaasin Cali iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa warkan maanta wadajir usoo jeedinaya. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u magacaabay xubnihii maxkamadda sare ee golaha wakiilada maamulkaasi ay diideen maanta inay ansixiyaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, iyaga oo la horgeeyey xubnihii magacaabnaa ee maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Kulankaani oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Abwaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 43 xildhibaan, waxaana ajanduhu ahaa ansixinta xubnaha uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, iyaga oo xildhibaanadu ay diideen in ay ansixiyaan xubnahani. Maxkamadda sare waxaa cod gacantaag ah ugu codeeyey ogolaasho 23 xildhibaan, diidmo 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Waxaa xubnahaani magacaabnaa ee maxkamadda sare ee Puntland codka kalsoonida ay ku heli lahaayeen 34 xubnood markay ogolaasho ka helaan. Xubnihii magacaabnaa ee maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sidaasi ku waayay kalsoonida ansixinta golaha wakiilada. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan dib u magacaabista maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, kadib markii xubnaha golaha wakiilada maanta ay diideen in ay ansixiyaan mas-uuliyiinta loo magacaabay maxkamadda sare ee Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegay in markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 90aad, markii uu aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dhiso maxkamadda sare ee Puntland.
Waxa uu xeeriyey magacaabista Axmed Maxamed Yuusuf Taran ayaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, halka Nuur Ciise Maxamed loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Haade Aadan Yuusuf ayaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, halka Cabdiqani Diiriye Cow loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Cabdinaasir Cabdulaahi Cali loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo la magacaabay kaydka Maxamuud Aadan Cabdulle xubin, Cabdishaafi Axmed Cali xubin. Xubnaha guddiga: Daahir Maxamed Nuur, Xasan Cabdi Cilmi. Xeerkaani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waana uu saxiixay. Sidoo kale waxaa la filayaa in xubnahani la horgeeyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland si ay u ansixiyaan.
Aada buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Wadamada Kenya iyo Kuubaha ayaa ka wada hadlaya dhakhaatiir u afduuban Al-Shabaab sidii loo sii dayn lahaa oo madax furashada ay isaga kaashan lahaayeen. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan ku egay.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Cuba Bruno Rodriguez oo ku booqday aqalka madaxtooyada magaalada Nairobi. Intii uu socday kulanka, madaxweynaha Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah Kenya iyo Cuba oo ay ka mid tahay sidii si nabadda loogu soo celin lahaa dhakhaatiirta Cuba u dhalatay ee Al-Shabaab ku qafaasheen gudaha Kenya sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa xaqiijiyey in dowladda Kenya ay ka go-an tahay xaqiijinta sii deynta dhakhaatiirta Kuuba lagu haysto Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru ayaa isaga oo ka mahad celinaya taageeridda Kuuba ee tababarada dhakhaatiirta Kenya ayaa waxa uu ku celiyey in Kenya ay qiimeyso iskaashiga ay la leedahay qaranka Kuuba. Waxaan rabaa oo keliya inaan sheego inaan qiimeyno taageeridda. Waxaan ku celinayaa in Kuuba ay saaxiib dhab ah ku leedahay gudaha Kenya. Waxaan mar walba idinla taaganahay garab istaagga iyo midnimada dhinac kasta oo dhinacyo badan leh, ayuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya iyo Kuuba ayaa aada ugu walaacsan afduub muddo ka badan 4 sano oo dagaalyahanada Al-Shabaab u haystaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo ka howlgelayay gudaha dalka Kenya.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay. Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo 80 maalmood si sharci darraa ugu xirnaa ee xabsi ku yaala Somaliland una xirnaa xukuumadda maamulkaasi ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xoriyadooda dib u helay, waxaana cafis u fidiyey Madaxweyne Biixi. Wariyaasha kale ee reer Somaliland oo muddo badan dadaal ugu jiray soo dayntooda ayaa markaasi kulan soo dhaweynaha ugu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ay madaxweynaha ka codsadeen inuu sii daeyo wariyaasha kale ee xiran oo ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa kuwan wariyaasha warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawo halkan waxaanu munaasabad soo dhaweyna ugu qabanay labada saxafi ee wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo muddo dhowr iyo 80 maalmooda ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Runtii farxadda ayaanu la qaybsanaynay, sidoo kalena waxaanu kulankan kaga wada hadalnay oo islamarkaasna aanu baaq u dirnay xukuumadda in la sii daayiyo saddexda saxafi ee weli xabsiyada ku jira ee kalaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, Xamse Geelle iyo Muxiyadiin oo isna sawirqaado ka tirsan telefishinka Horn Cable. Saddexdaas saxafi waxaanu ku baaqaynaa runtii oo xukuumadda ugu baaqaynaa iyo cid kastoo runtii gacan ka geysan kartaba in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan caawa waxa uu ka mid ahaa shirarkii joogtada ahaa ee bahda warbaahinta isugu imanaysay, iyagoo kaga tashanaya ayahooda mustaqbal, saxafiyiintii ka xidhnaa iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka guud ahaanteeda oo saameyn gaara ay ku leeyihin, maadaama yihiin tiirka afraad ee warbaahinta qaranka ee Somaliland. Runtii kulankan wuxuu kaga duwanaa caawa inaan soo dhaweynaynay oo aan saaxiibadaya la faraxsanayn Maxamed Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo iyagu xabsiga ku jiray muddo 80 cishaa.
Caweyskan waxa uu gaar u ahaa iyaga dabaaldegooda, soo dhaweyntooda iyo sidoo kale farxad inaan u muujino. Kamay marnayn inaan saaxiibadeydii kale xidhnaa iyagana oo weli farxaddu aanay noo dhammaystirnayn aan iyagana xaaladooda isla soo qaadnay intii kulanku noo soconayay. Hadday noqoto Coldoon, Geel, Xamse Geelle iyo sidoo kale Nuxidiin oo saddexduba hadda xabsiga ku jira. Runtii xukuumadda mar kaleaan ugu baaqayna in xorriyaddooda loo soo celiyo saxafiyiinta. Saxafinimadu maaha dembi, waa in la xushmeeyaa oo tiidhexaadka guud ahaan qaranka ay saxaafaddu tahay mar walba dowladdu ay tixgelisaa. Kulankan iyo kulamo dambana waa la yeelan doonaa, waana sii soconaya kulamadayadani. Waxaanu kulankan un qayb ka ahaa kulamadaasi aanu yeelan jirnay ee qaarkood ahayn kuwo xidhan iyo kuwo furan ba isugu jira.
Caawa halkan waxaanu isugu nimid shir saxaafadda magaalada Hargeysa iyo weliba dad kale oo waddanka dibaddiisa nooga yimid. Waxaanu soo dhaweynaynay saaxiibadayadii jeelka muddada 3da bilooda ku jiray, kuwaasi oanu aaminsannahay inay sifo xaqdarra ah xabsiga ku galeen laguna xukumay, balse Ilaahay mahaddii maanta xorriyaddoodii ay heleen Cabdijibaar iyo Maxamed Ilig. Sidoo kale saaxiibadayada kale naga xidhan uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba weriye Xamse iyo kameramaankii Horn Cable TV. Waxaan leenahay xorriyaddooda in dib loogu soo celiyo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Kulankan caawana wuxuu ahaa un baaq la xidhiidha iyo kulamo joogta oo la doonayo in wariyaasha xidhan xorriyaddooda loogu soo celiyo, sidoo kalena kuwa hadda xabsiga laga soo daayey lagu soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa inay intaa nagaga ekaan doonto xabsi dambe saxaafadda loo diro. Xukuumadda Somaliland iyo dadka mas-uuliyadda hayana waxaan leenahay ha ka waantoobaan xadhigga dadka xorriyadda hadalka u shaqeeya.
Caawa waa habeen ka duwan habeenadii hore ee aynu is arki jirnay. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo shalay helay xorriyadoodii kadib markii ay 80 maalmood ku xidhnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntooda. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu in ay xorriyaddooda usoo celiso iyagana saddex saxafi oo iyaguna xidhan oo maxaa la dhahdaye Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaa la dhahdaa Xamse Geele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan caawa halkan ugu sameynay meedal soo dhaweynah oo casho ah dabcan suxufiyiintii laga soo daayey dhowaan xabsiga, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Ilig. Saaxiibadayo waxaanu muujinay dareenkii dabcan warbaahineed. Waanu ka xunnahay saxafiyiinta kale ee saaxiibadayo ee jeelka nagaga jira weli. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay warbaahinta Somaliland ka howlgashaa in saxafiyiinta xidhan ee xabsiga haatan ku jira, Xamse Geelle, Muxyidiin iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ay ka mid yihiin, inay xorriyaddooda helaan.
Caawa waxaan soo dhaweynaa saaxiibadayo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar oo muddo 82 habeen ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Waa habeen taariikheed asxaabtaydii oo muddo xidhnaa. Waxaa sidoo kale aan ku baaqaynaa in la soo daayo wariyaasha xidhan ee ku xidhan Mandheera. Somaliland dimuqraadiyad iyo xeerka saxaafadda iyo xoriyadda qowlka ay ku caanamaashay, labadaba waan cambaareynaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa mar kale inay sii dayso wariyaasha ku xidhan Mandheera, Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar. Waan la dabaaldegaynaa inay xorriyadoodii heleen muddo 82 habeen ka bacdi.
Annagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in wariyayaasha kale ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed ay xorriyadoodii heleen oo caawa halkan magaalada Hargeysa aanu casho sharaf ugu samaynay iyagoo xora, islamarkaana aan wada faraxsannahay dhammaantayo. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku talin lahaa oo aan ugu baaqi lahaa xukuumadda in wariyayaasha kale ee iyaguna imika ku jira xabsiyada ku jira in ay xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah helaan. Waan rajaynaynaa si aanu halkan muxuu ahaa annagoo faraxsan mar kale iskugu nimaadno. Waxaa kale oo aan xoojinayaa ama aan adkaynaya aan carabka ku adkaynayaa arrimaha saxaafadda marka ay noqoto in aad looga fiirsado intii lagu degdegi lahaa in la xidho ama la dhibaateeyo, in aad looga fikiro oo aad looga taxadaro. Taasna waan soo jeedinayaa, waayo waxaa jira habab kale oo badan oo lagu xallin karayo ama lagu dhammayn karayo waxyaabaha ay la qoonsado ama maogtahay dadka iyo xukuumadda haddaanu nahay bahda warbaahinta.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Markana Beledweynean kusoo laabanay, waxaa jira 50 sano jir ismooda 15 jir, kaas oo dadka ka madadaaliya barta TikTok, waxaana toddobaadkan uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu hadalhaynta badan ee bartan lagu arko.
Maxamed Ibraahim Axmed ayaa kula kulmay xaafadda Bundaweyn ee Beledweyne.
Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ku magac dheer Cagaweyne waa aabbo dhalay afar carruur ah, waana qofka ugu da'da weyn ee ku nool Beledweyne, islamarkaana isticmaalo barta TikTok. Waxa uuna soo bandhigaa muuqaalo gaagaaban, habjileen iyo muusig lagu daray.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin.
Cagaweyne waa horjooga mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal magaalada Beledweyne.
Waxaan ahay aniga kaama horjoogo u ahaa jiray, alaanana u ahay horjoogo. Dadkaas adiga tabarta yar oo masaakiinta oo soo barakacay ayaa dhul u sameeyey. Ayagaas kala celintooda iyo wax u raadintooda iyo afaarahaasaan ku jiri jiray, meeshaasaana joogi jiray.
Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badnaa toddobaadkan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Cabdulaahi Xasan Cabdi Beledweyne waxa uu caan ku yahay magaca Cagaweyne, halka TikTok looga garanayo Macalinka Wareersan. Waxa uu aaminsan yahay in qof walba oo internet iyo kaamira ka agdhowa uu deris la yahay waalida dhaqanta.
Marka qolada kaamirooyinkan waaba lagu waashaa la yidhahdaaba wariye ee kowdha dhinaca waalidaan saas ugu biiray marka.
Dadka qaar ee uu gaaro muuqaalada Cabdulaahi Xasan Cabdi waxay afiir ahaan u soo diraan in uu ka baxo TikTok, maadaama uu yahay qof ka gudbay da'da dhalinyaronimada, balse Cagaweyne ayaa isku haysta 3 sano jir ama 15 jir.
Saaxiibo, ani hadda ma weynaana ku dhihi lahaa, weyne ma gaar, Ilaahay gaarsiiyo, weli ma weyna. Aniga canuga saqiirka 3 jirka iyo ka 30-ka jir mujeeda isku si ayaana ula socdaa. Sideedaba aniga qaybta dhallinyarada laygu tiriyaa, dhallinyarada maaragtay ayaan ka tirsanaya, nin weynan meel maba la fariistaba.
Cabdulaahi Xasan Cabdi waxa uu ka tirsanaan jiray koox la oran jiray Xidigaha Qaranka Hiiraan, oo uu ka ahaa xubin firfircoon kooxdaas, iyadoona la asaasay dagaaladii sokeeyey kadib muddo kooban oo ay jireen soo bandhigi jiray riwaayado.
Dad badan oo heer Hiiraana oo ifiirsanaa way jiraan. Xidigaha Qaranka Hiiraana ka tirsanaa jira, jilaay ahaa jira, maslaxaa soo istaagi jira, 3000 oo shilin Soomaaliya laygu fiirsan jiray. Riwaayadaha keenayaa kamid ah jiro. Wallaahi aniga hadda sanadii maskaxda xoogaa waa ujeedaa, fuyuusidaa gubtay, sanad ani kuuma sheegi kara, laakiin wixii dagaaladii kadib ay ahayd.
Hadda waxaa jira dhaawac kaga yaala madaxa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaana u sabab ah ehelkiisa oo kaga dilay isticmaalka aaladan, balse isaga oo ku adkaystay muran kooban oo ka dhashay arrinkaas ayuuna dhaawac kaga soo gaaray madaxa.
Il waxay haysa ilaala ka dhanaa layidhi. Bulsho badan ayaa igu kacday, familiyaan leeyahay aniga, familkaa igu kacay. Heer waxaan gaaray hataa familka ay yidhaahiin baashaan kugu arki karno, ka bax social mediahan, waa dhibaato badan yahay. Waa kan aniga waa ku adkaystay, waa ujeedaa hataa daqara igu yaallaan u malayna ma dheer, waa familka dhexdiisa waxa laygu haystana waa social mediahan aan ka dhex muuqdo, ilaa xadna inaan wadaan jeclaha haddii Ilahay.
Ninkan ku caanka ahaa magaca Macalinka Wareersan, mid ka mid ah muuqaalada uu soo bandhigay ayaa aad looga falceliyey, waxaana uu ahay muuqaalkaasi.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya ani.
Taasina waxay ahayd sheekadii Maxamed Ibraahim Axmed, waa uu mahadsan yahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka bilaabayo dalka Turkiga oo uu safar ku tegay. Mustafa Ali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Turkiga, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa madaxda dalkaasi. Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu maanta uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida, iyo sidoo kale waxa uu booqan doonaa xarunta ay ku xareysan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u jooga halkaasi. Kulan soo dhaweyn ayuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la qaatay wasiirka waxbarashada Turkiga Maxamed Awsar iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi oo Madaxweyne Erdogan u wakiishay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Cali Diga, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qorshaha shirarka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Uu sheegay in muddo uu joogayo Turkiga uu la qaadanayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mar uu si hordhac uga hadlayay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan.
Waxa uu sheegay in xoogga ay saarayaan adkeynta xiriirka labada dowladood, amniga iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac.
Mustafa Alcadi wuu mahadsan yahay. Booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa soo koobaysa.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir, kuwa sida gaarka ay u tababaran ee Haramcad, ciidanka NISA oo ay weheliyaan ciidamada koontaroolada guurguura ayaa xalay howlgallo wadajir ah ka sameeyey xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan uu horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo amniga lagu xaqiijinaya ayaa laga sameeyey suuqa Bakaaraha, xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshada taraq iyo sigaarka, xaafada Daarusalaam iyo degmooyin kamid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo oo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo xaalada amni wax ka weydiinayay qaar kamida ganacsatada suuqa Bakaaraha uu kormeer indha-indhayna ugu tegay. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ma shaacinin waxyaabaha ay howlgalka kusoo qabteen, hase yeeshee waxa ay sheegeen howlgalladan si joogto ah ay usii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka cabanayeen koox burcad oo dhac u geysato iyo ciyaal weero, taas oo keentay in howlgalkan la sameeyo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa la filayaa in xukuno kala duwan uu ku rido eedeysanayaal loo haysto ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xarunteeda Gaalkacyo ayaa la filayaa inay xukuno kala duwan ku rido eedeysanayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba eedeysan oo lagu kala magacaabo Xasan Muuse Axmed iyo Cabdiqaaliq Warsame Bare ayaa xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku eedeysay inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo sidoo kale la sheegay inay falal amni darro ka geysteen xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha ayaa shalay la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xarunteeda Gaalkacyo, balse wax go'aana lagama gaarin, waxaana fadhiga dacwadda ay dhegaysatay eedaha loo soo jeediyey labada eedeysane. Balse maanta ayaa la filayaa in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo xukun ay wajahayaan labadan eedeysane.
Warka duhurnimo ee Hiiraaweyn ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee xubintii isboortiska iyo waxyaabaha xilligan soo kordhay.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaana maanta tegin xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo doonaya xidigani inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Ronaldo ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu faarujiyo garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto Manchester United, walow xidiga fara badan uu doonayo in uu Manchester United la keeno. Waa sidoo hadalka u dhigay. Ma wariyaasha ugu sarreeya dhinaca sportiskana waxa ay leeyihiin Ronaldo ayaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag waxa uu ku amray in ciyaaryahano waaweyn la keeno garoonka Old Trafford. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinaca sportiska waxaa ka mid ah PSG ayaa isbuucan soo socota dhammaystiraysa saxiixa daafaca Inter Milan ee Milan Skriniar, kaas oo ay kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kale Bernardo Silva oo Manchester Cityna waxa uu doonayaa gebi ahaanbo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo halkaas aynoo joogto, saaxiibayaal.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Waa tahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha aynu intaa kaga gudubno. Midowga Yurub ayaa dejiyey qorshe uu dhaqaale ugu raadinayo wadanka Ukraine oo ku burburay duulaanka uu Ruushka ku qaaday, si loo gacan qabto dadka aanay awoodin in ay markaasi dib u dhistaan guryahoodii Ruushka uu burburiyey. Sanduuqa taakulaynta Midowga Yurub ayaa sheegay in uu raadinayo adduun lacageed oo dhan 100 bilyan oo yuuro oo u dhiganta boqol.
Iyo 4.3 bilyan oo dollar si loo gacan qabto dadka reer Ukraine. Bangiga Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha ayaa lacag aruurintan ku tusaale qaadanaya barnaamij uu sameeyey waqtigii xayiraada COVID-19 oo dhalatay dhaqaale la-aan soo wajahday wadamada caalamka, si gaar ah kuwa Yurub. Wakaalada wararka Reuters oo heshay nuqulo ka mid ah qorshahan ayaa sheegtay in bangigan uu kaashanayo bangiga Ukraine si ay isula meel dhigaan dhaqaale bixintan iyo fududeynta in la gaarsiiyo sida loo kala baahi badan yahay. Ukraine ayaa lacag amaah ah ka heshay dowladaha Mareykanka iyo Canada iyo kuwo kale oo reer Yurub ah, waxayna markaasi lacagtaas u qaybiyeen gargaar bini-aadamnimo iyo hub ay isaga difaacdo ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday wadanka Ukraine.
Intaana maanta waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraaweyn. Warkan waxaa wadajir usoo jeedinayay Shukri Barere iyo Yaasiin Daacad. Warkan ciddii oo isaga barahna bulshada ee hiiraaweyn.net amaba .com ayay diib kaga heli karaan. Warkan kiisi xiga dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.